East Africa degan la challenge gareeya. Ma Ogaadeen iyo Mareexaan baad maqashay weligaa? Ma haddaa la soo wadaa? Ma hore u dhici jirtay? Ma inaan isugu dhici karno Ogaadeen iyo waxay kula tahay Mareexaan baa? No, korton korton dhalay oo afar xaba ah oo marna isagoo sagaaro ku daba taagan, marna hal quula ah wata un baan ku arkaa. Inaade miyaan ku idhi xitaa waan ku dili karaa anigu sagaaro markay daa waan ku dhihi karaa, kibraani baan ahay. Xitaa jeerinka sanadkan lama goyn karo waan ku dhihi karaa, ogow. Laakiin gobonnimaan u dhashay, dadku inay ceeshaan baan ogola, dadku ina ay wax cunaan walaale oo kii quulo dubanahaya iyo adigiiba waan kuu ogolahay anoo awoodo inaan kaa wada banada irsaaqadaha gebigeedaba ku dhahdo xawayaanna lama dili karo, geedna waxba lagama goyn karo. Anoo awoodaan ku idhi wa baan ku ogolahay maali habeen walba adoo qaawan baad ag hortaysaan oo murya jig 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 jig, war maxaa dhacay? Qab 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 qab, tooska bilig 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 bilig, war maxaa jira? Maxaa baaduleedka ordahay waan maqlayaa. Way sagaara iyo wii sokeeya ma hadhaan baa layidhi. Okay, gurmadka marka aan Daarood u samaynaya sagaara maan u sameeya gaaliyo gaal ku dhalay miyayna bini aadan wadaniyada ahayn? Haddaan anigu wixii shanqadhaba u gurmanayo ama ujeedkaygu yahay qabiilo Soomaaliya inaan baabi'iyo, ama anigu aan Hawiye iyo Daarood kala jeclahay, ama anigu aan kala jeclahay waxa weeye bini aadankan East Africa dega, in adeerow xawayaankan xuquuqdooda ka bilaabaya oo wallaahi anigu isku filaanshaan gaadhay ma aha ka ooyaye. Maxaa meel loo maray leh? Haddaan idiin sheegaya ra'iisul wasaarnimada khasab iyo sankadaloolis iyo xininyahaygan ku fadhiyaa. Hadda haddaan ka tago uma calaacali doono, umana ooya. Waxaan samayn idiin sheegi maayo, waxaan samayn anaa aqaana. Haddaan rabo farahaaban ka qaadi, haddaan rabo malaayuun baan u xasuuqi. Dhinacaas hor ma maqashay libaax dhinaci loo eryaba waa u bannaan. Meeshaan u dhaqaaqaba hindirig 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 waye. Inaadeen maxaa la ooyeysaan? Maxay tahay baryadani? Maxay tahay soo gurmadani? Maxay tahay hawiyaysankani? Maxay tahay ii kaalayadani? Maxay tahay wax baad noqotay? War wax annagu waxaan doonaa noqonaynaa. Wax alliyaala wixii ayna firqaan diidanayn baan diyaarunahay inaan noqono. Waxaan doonaynaa ulul amri in nala dhaho waa kuwa aan Soomaalida dilinba. Waxaan rabnaa waa inaan nala dhaho waa kuwa haddii la gardarashada darbaxa xun ku dhuftay oon cidda u yeedhin. Waxaan rabnaa annagu inaanu sharafta iyo quruxda iyo awoodda iyo manihin reer yar ah oo doonaya inuu af ku sheeg sheegta wax. Waaye waxa hadda ugan ka gudbaynaabe. Waaye niyahow, horta waxaagu inuu uu dhaan dabangaalo hadduu Ilaahay ka dhigo waa iska sidan oo kale. Haddii waxqabadkaagu iyo qabiilnimadaadu ay waxa dhalan habaabista la yidhaahdo ee werwerka ah ee caruur habaabis baa la yidhaahdaa. Carruurta biyaha umalaysa way ku carartaa. War Mareexaan ilaa iyo maalintaan arkayey qabaa'ilada waaweyn ee salka weyn reer hebelow baxaya, ma annaga hadda dhihi karna waxaa weeyaan mataqaanaa Abraahinow baxa, waxa weeye Ismaaciil Gumcadlow baxa, Muuse Galab Cadlow baxa, Maxamed Subeerkan waa noo harsan yihiin, waayahay reer Waafatow baxa, dagaalka aada. Waxaan soo daynahaynaa hadda waktigaan. Haye, yaad soo daynaysaa? Wiilasha reer Afgaan baan annaga saa dhahayna. No, waxa waan ka qasal weynaa annagu. Waxaan naqaanaa dagaalka muddada uu nagu qaato, dadku sidaa ay nooga cabsadaan. Waa mahmaahooyin waaweyn baa jira. Ogaadeen nina arkay ama sigay ama dhimay waa mahmaah. Haa, aragtida yada ayaa waxayba tahayba qurgoyntii oo qof ah. Marka adigaagaas imise qof baa ku nool haddaad wax samaynaysid ama wax dilaysid? Imise qof oo aniga oon biyo ismarinin ah baa maanta kuu talinaysa oo ogaadayna goobtaas ku aragtaa maqaaca baa kaa yeedha, meel walba lagu hogaad fadhidaa kuwaa maa dishid ina gumedi. Waxaan uun hanjabaada ee dooda ahe aan sagaara biyo ka cabaynin maxay noqonaysaa marka? Waxaan haddaad waday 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 ilaa iyo odaygii sadaa ah maalintuu dhashay sooma soo wadinuun xiniyaha haddaad sheeganayso, ma haddaa lagugu abuuray? Soo waxuun maanta aadun Qorqoor mid ku hoos fadhiya iyo mid Axmed ku hoos fadhiya soo intaa matid, ma wax ka badan baa tahay? Maxay wax kale u goyn waayeen? Waxaanaan waxba goynaynin eed wadda uun muxuu yahay marka? Maaduma shaydaamaad u shaqaysaa? No, xiniyuhu isma muujiyaan in adeeru. Sideedaad waxaad ka soo muuqan lahayd Canfar iyo waxa weeyaan Ciise dhexdooda. Sideedaad waxaad ka soo muuqan lahayd waxa weeyaan qaarad Soomaaliya la eg oo ku wareegsan oo meeshii u maraya laleeyahay ogaadeenkiiba, ogaadeenkii ciidamadii Ogaadeen loola baxayba. Okay, sidayda ayaad bugobiga iyo badda meesha kaga dalaan ka soo muuqan lahayd. Sidayda ayaad waxaad ahaan lahayd hegan iyo weerar. Sideed waxaad ahaan lahayd ujuun iyo hiray.
Sidayda ayaad waxaad ahaan lahayd yahu. Markaas way mareen, way mareen baad maqli mare yaa maray wiilashii qooxna xaggee u socdeen? Allahu yaclam, rabbi waa kana dhaafiyaad maqlaysa, waana dul mareen. Marka hal marano annagu hadalnaa, ogaadeenkuna mar hadduu qabiili u hadlo oo sheekadaba qabiili uu geeyo, inta uusan hadlin cabaar buu aamusnaadaa, kadibna hal kelimada wax lagu qaadan karo oo ummadda ka dhaadhici karta buu yidhahdaa. Qam hal qof baa oo hadla, kadibna ama sidaa yeela ama saasaanu yeelaynaa, waxaan oo budubadaa ah iyo kadibna waxaasi daqiiqaday midho dhalaan. Taa waxaa kugu caddayn kara adiga sumadihii aan kugu dhigay inaad quulaha sidaan kuu baray, sagaaradii eryo maalintaan ku idhi eryo orod waad ku qaban kartahay, geelaagana anaa qaadanaya. Waa middaa uu ilaaya maanta uu Farmaajo samawadaan u bixinaya. Samawada maxaa? Samawadaa silic baa loogu dhintay, magaalada lagaa qaatay Dhuusamareeba. Maalintaan kugu imiday ma taqaanaa wixii ka dhacay? Waxaa dhacday wiil bay dileen, weligoodba nina aanaysi bay ku ag wareegaan. Markaasay yidhaahdeen mag baan bixinaynaa, hawshan hala joojiyo. Saanu nidhi dhegaysta, mag annagu ma qaadanee, maadaama aad adeerkayow naga weyn tihiin, waxaan samaynaynaa, adeerkayow waad naga weyntahay, si waxaa weeyaan hayso, waa xoolaa annagu aan leenahay, intaad haysato wax dambe haddaad samayso dhegaysaa lagu yidhi. Marka annagaaba xoola kugu darayna. Maalinta ayaa hadlay Gacma Dheere, waa abaanduulayaashii. Waxaa weeyaan laba abaandulo, laba abaandulo madax baa jiray, saddex abaandulo, Dhuxul iyo Gacma Dheere iyo Arab Jiir. Ugaas Nuurna waa madaxweynihii guud, waa sandaladda xilligaa ka talinaysa from Bulaxaar iyo meesha la yidhaahdo waxaa weeyaan oo badda dhinaca Subeera walka ugu dambaysa ah, iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo bartanlaha, waxaa Berbera duleedkeeda Labaruug, from Abaaqoru iyo Hirna. Allahu akbar, Herar iyo Hawash dirrin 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 buu ka leeyahay. Halkan marka erida aan iska soo gallo bay ku ekayd, waa loo taag waayey. Hal mar aan idinla hadalay Gacma Dheeraa maalintaa hadlay: war walaalo walaalow, war walaalo walaalow, walaalkayga weynow, war waxaagana hayso, war waxaygana hooyo, haddii adiga diido waa wallaahi wallaahi, waa wallaahi bilaahi, waa bilaahi tolaahi, taan walaalkay ku waayow aabbahay lagu aaso heladii waddamaadiyo inaan waama ku dhaafino weridka la cadaab. Xageed ku dhacday? Ma taqaanaa wixii idinka soo gaadhay? Isla qalabaadkii oo kalaa samayseen, qaca baa idinka yeedhay taan dhingad dabada kuu qabtay. Waa maalintuu adeerkaa uu leeyahay heladu heladii ma tahay, awowgii la cadaabkii hala dhaafuu yidhi, hala dhaafo halkan, hala dhaafo. Hay Dhuusamareeb intaan kuugu imid baan layn ku geliya layn. Markaasaan qof bilaa aadan ah soo fadhiisa lagama waayin hadda ka hor. Haa, haddaba haddaydaan fadhiisanay taariikhda dhuusadii baa la reeban waayey ay ku baxday. Soo Mareexaanow fadhiisa lagaama waayin. Haa, haddaba adoo fadhiisan karayey ood xor inaad fadhiisato u tahay baad diiday. Hadda marka waxaan kugu xukunay fadhi la'aan 7 maalmood iyo 7 habeen baa garmadooyaashaadu ay taagnaayeen layn iyagoo ku jira. La yidhi qofka haddii uu fadhiisto wuu dhintay. Macnaha haddii la xitaa haddaad turunturooto oo dhacdaa la yidhi dhacdo, wallaahi waa taariikh qoran, xitaa haddaad dhacdo oo dhulka darilahay ugu kufto waranku waa kugu yaallaa. Saa ruux fadhiista la waaye. 7 maalmood iyo 7 habeen markaad taagnaydeen baad tirahdeen gaajaa u dhimanaynaa. Garaad ogaas ogaas, dhuusadii baanu reeban laanahay. Hadda kambaruudh xukunka ma ku jira? Haddaad tidiyaan sarka dhulka la saaran la fadhiisanin, kambaruursi ma ku jira? Horta Dhuusamareeb bay ku baxdayna. Okay, xilligaasaa waxaa laydin ogolaaday kambaruudh. Kambaruursaa waad kambaruursateen. Saa tiahdeen haddaad kambaruudh noo ogolaatay cuntaan u baahannahay cunto. Saalim cunta ahaa naga war dhowra. Geelini waa lala tegay, col baa kaxeeyey.
Maxaan samaynaa? Saali cunto baan u baahannahay. Dhulkoo barwaaqe iyo dogaad iyo hamash ah oo jeerinku uu hamash yahay baa inta la qaaday 50 wiil go'yaashoodii baa jeerin quule laga soo buuxiyey. Markaasna kaas aad bay uga taallaayo, waa tole laba uga dhig labo bini aadama quulaha ma cuna waagaa. Kaas kaa maarta ku gaal u eekaa waagii hore dagaal badnaaye, jabsi jab u kala jabi. Rag baan jab siinay xitaa jab oo abaal ku qabay. Adduunka waxyaabaa la diidiidaya markaan ogaadeenku ku qabanin waa qaraar qaraar weeye, laakiin ogaadeen mar hadduu ku hayo wax walba noloshaa ku macaan. Laba uga dhig, hal uga dhig walaale, hal. Wallaahi waa taariikh cad iyo bilayd cid lagu sameeyey ma jirto. Geelaagii iyo adduunkii aan lahaydna waa maalintii geelku ugu dambaysay. Intaan la soo dhaaqnay baa markaan markii dambe ee laydin fasaxay baad waxaad bilowdeen inaad dubtaan. Qiiq baa cirkii quulo qoyin markii la hala dubo, qiiq baa hawadii calaamadiyey. Diyaarada inay mareen geeli baan anoo ku soo haysnay geelaagi. Wawaley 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 qayib qoladii lahayd, bal fiiri qoladii iska lahayd. Wawaley qayib qoladale wawaley hadduu qunu dhalo wawaley oo nirgaha qubo wawaley quula dubatiyo wawaley qiiqu kama hadho. Ma kaa hadhay maanta qiiqii? No, qofkii ku arkaaba quulaha dhig buu kuleeyahay. Muxuu kaaga dabaadhinaya? Waa geel la'aantii, waa iska dubanaysaa leeyahay maanta waa moos abaareed baad leedahay. Geelaaga intaan soo kaxaysnaanu qaayib qoladii iska lahayd hadduuba qun u dhalo maanta kulligii wada dhalo oo nirgaha qubo, walle quulla dubatiya qiiqu kama hadho. Haddii maba ay lahaa iyaga uma dhalayo. Okay, taraaro cad sumadaha cad baan anu kugu samaystayniyo. Intaa waxaa maqraati ka ah oo ka noolaanaya. Xagga maxaad u joogtaaye? War Nairobi baad fadhidaaye, war xagga kalaad joogtaaye, war Hawiyaad raacdaye, war kanaad war anigu xor baanahay. Shalay toole markii kamaslaha Hawiye miyuu ahaa mise kamasla Hiraab iyo waxaa weeyaan Sheekhaasho Martiila Hiraab iyo loo bixiyey, adiga maqana Hiraab baad ahay. Miyaad aragtay wax ogaadeen ku maxaad maqana u tahay? Marka halkan Jenaraal Gabyow iyo anu waaba kala qaybsamaaba, Aadan Gabyow iyo raggila waa la yaqaanaa meesha xabad urdayeeni. Haddii aniga ina Cumar waxa weeyaan Jees uu tantiisa uu raacday isagoo oo u arkay inuu qabiili ka gudbo, kuwa anugu Bashiir Birliqa iyo kuwa qabiili u taagnaa baan lahaa. Adigu laakiin marna waxaad ahayd maqana Hiraab, marna waxaad ahayd dooxada Jubba. Ma aragtay cid kugu tiri maxaa Daarood u noqon laadahay? Dee daaroodnimada loogama baxaa alliancega aad samaysatay lagaanada kuu geysay. Annagu laakiin jabhad magac le baanu ahayn, qabiil uma raacin. Adigu qabiil waad isaga raacday, xitaa magac maan lahayn. Haye haye, maqana Hiraab baad ahayd oo saaxadaad ka maqnayd. Haye, miyaad aragtay cid kugu qabsataa? Sidaa iyo darteed annaga awowa waa Daarood oo waana dhalay, laakiin nama dhihin markii awlaaddeeda laangaabka ah ee kuwa tarmi waaya ama kori waaya ay dhib dareemaan dadka u laaya, xitaa hadday gardarayn laaya nama odhan. Sidaa darteed annaga dad dartiin uma laynayno. Annaga ma camanaynaba East Africa dhan anaa ka camanayn. Nacalaa waartiin ku yaale. 120 milyan baan la dagaalamanay 35 sannadood. Miyaad aragtay Cooballe maalintaanu gelaynana 800 oo wiil axmaara aanu dhignay, ilaa iyo maantana daboolkii aanu saaray uu ku dhegan yahay madaaradda noo yimid? Ma waxaanu nidhi kaalayaa yaa Daaroodey 120 qoomiyood? No, saas waxba uma shaqeeyaan inaadeen. Annagu qooqaaga qaaradda Afrika baanu nahay. Madaxdayaday ka muuqataa, meelahaanu maraynay ka muuqataa, qaabkaan u dagaalgelanay ka muuqataa, qaabkaan hadalka u dhiganay ka muuqataa, qaabka aanan xitaa ficta muan ummadda Soomaaliyeed aan u kala jeclayn bay ka muuqataa. Idinkuna waxaad doonaysaan odaygii oo dhintay maalin walba in laga sheekeeyo. Odaygaasi waa dhintay Daarooda, Allah naxariisto. Annaga Jidwaaq baa markay hawl gelayaan ee Cabdullaahi Etoobiya iyo raggooda ay wataan ee Jenaraal Cabdidhuub iyo markay wadanayeen ama Tuudhey ay wax samaynayaan, ma annaga anagu ogaana iyagoo wasiirka mataqaanaa waxa iyagoo guddoomiyaha nabadgelyada ugu sarreeya ah, iyaga oo qabiil ah waxay samaynayaan waa jifana la siman. Fiiri Jidwaaq Abaskuul baan waxa ay qabanayso aanan annaga war u haynin. Daarood miya kuwaas? Maya, way ka sokeeyeen. Maxay naleeyihin? Waa Absame. Dhulkooda ka soo bilow xadka ugu shisheeyey ee Gadabuursay ilaa Isaaq oo dhan bay laleeyihiin. Maanta badaa'iska intay ka tagaan bay reer Samatar oo dhan kidriya qayrsanyaal joogaan. Ma annagaa u xoraynay? Ma annagaa dadka booba nidhi? Maya. Miyaanu ogeyn? Xitaa way isdagaalayaan umaanu maqalaa. No, sababta maad garanaysaa? Waa inuuna kuubaduhu isuba baahnaynba. Haye, Abaskuul baan ilma roob la u baahnayn.
Maxamed Subeer baan Ogaadeen kale u baahnay hadduu cid dilayo. Ismaaciil Gumcadlaan haddii uu adig kaga dhaansanayaan qof kale u yeedhayn. Bahgari reer Aadan keliya hadday baxayaan aan cid kale u yeedhayn. Sagaalka dabbaa midba goonidiisa u duulaya. Haye, Tolomagaan meel wada mari karin, Cabdallaan meel wada mari karin. Idinka marka maxay tahay adduunyadu? Ma haddaana la farcayaayo iminkan waxaanu nahay macnaha ma haddaanu madaxa ma dhahnaa marka way hadda soo koraya Daaroodkuyo gacantii ugu horreysayba kor soo qaaday oo hadda soo yar soo noolaanaya mana dhahnaa sida Soomaaliya wuu soo kor buu Ogaadeen baa soo kacayo oo markaa darteed waa la soo korinayaa oo hadduu Hawiyaha marka anagu challenge qabaa'il kumaba jirnabe. Maxaa been u sheegaysaan? Goorma anaga noogu dambaysay qabiilada goorta ka korrameeda dhaweydba? Ma annaga dad qabaa'il East Africa degan la challenge gareeya? Ma Ogaadeen iyo Mareexaan baad maqashay weliga? Ma haddaa la soo wadaa? Ma horey u dhici jirtay? Ma inaan isugu dhici karno Ogaadeen iyo waxay kula tahay Mareexaan baa? No, korton korton dhalay oo afar xaba ah oo marna isagoo sagaaro ku daba taagan, marna hal quula ah wata un baan ku arkaa inaade. Miyaan ku idhi xitaa waa ku dili karaa anigu sagaaro markay daa waan ku dhihi karaa, kibraani baan ahay. Xitaa jeerinka sanadkan lama goyn karo waan ku dhihi karaa, ogow. Laakiin gobonnimaan u dhashay, dadku inay ceeshaan baan ogola, dadku ina ay wax cunaan walaale oo kii quula dubanahaya iyo adigiiba waan kuu ogolahay anoo awoodo inaan kaa wada banada irsaaqadaha gebigeedaba ku dhahdo xawayaanna lama dili karo, geedna waxba lagama goyn karo. Anoo awoodaan ku idhi wa baan ku ogolahay maali habeen walba adoo qaawan baad igu agordaysaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne midna lahayn. Haye, waxbaba adoon lahayn, maamul goboleed lahayn oo mudhya jig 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 jig. War maxaa dhacay? Qab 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 tooska bilig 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 bilig. War maxaa jira? Markaa baaduleedka ordahay waan maqlayaa. Way sagaara iyo wii sokeeya ma hadhaan baa layidhi. Okay, gurmadka marka aan Daarood u samaynaya sagaaro maan u sameeya gaal iyo gaal ku dhalay miyayna bini aadan wadaniyada ahayn? Haddaan anigu wixii shanqadhaba u gurmanayo ama ujeedkaygu yahay qabiilo Soomaaliya inaan baabi'iyo, ama anigu aan Hawiye iyo Daarood kala jeclahay, ama anigu aan kala jeclahay waxa weeye bini aadankan East Africa dega, in adeerow xawayaankan xuquuqdooda ka bilaabaya oo wallaahi anigu isku filaanshaan gaadhay ma aha ka ooyaye. Maxaa meel loo maray leh? Haddaan idiin sheegaya ra'iisul wasaarnimada khasab iyo sankadaloolis iyo xiniinyahaygan ku fadhiyaa. Hadda haddaan ka tago uma calaacali doono, umana ooya. Waxaan samayn idiin sheegi maayo, waxaan samayn anaa aqaana. Haddaan rabo farahaaban ka qaadi, haddaan rabo malaayuun baan u xasuuqi. Dhinacaas hor ma maqashay libaax dhinaci loo eryaba waa u bannaan. Meeshaan u dhaqaaqaba hindirig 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 waye inaadeen. Maxaa la ooyeysaan? Maxay tahay baryadani? Maxay tahay soo gurmadani? Maxay tahay hawiyaysankani? Maxay tahay ii kaalayadani? Maxay tahay wax baad noqotay? War wax annagu waxaan doonaa noqonaynaa. Wax alliyaala wixii ayna firqaan diidanayn baan diyaarunahay inaan noqono. Waxaan doonaynaa ulul amri in nala dhaho waa kuwa aan Soomaalida dilinba. Waxaan rabnaa waa inaan nala dhaho waa kuwa haddii la gardarashada darbaxa xun ku dhuftay oon cidda u yeedhin. Waxaan rabnaa annagu inaanu sharafta iyo quruxda iyo awoodda iyo manihin reer yar ah oo doonaya inuu af ku sheeg sheegta wax oo yidhaahdo war fiiri annaga 100 wiil oo hadda halkaa taagan caawa inta kusoo dusha 100-ku hadday ku dhacdo xitaa waxaa weeyaan macnaha accident caarad gibinteed waxaanu ognahay inaanu 1001 u mugtiyi karno. Sidaa darteed go'aan baan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay ulul amrigii ummadda Soomaaliya tiir dhexaad lahaataa waa inay udub ay ku taagan tahay oo wax hilaadin kara oo waxaan kala dooran kara waa inay leedahay, waa inay dhexdhexaad cadaalad waa inay iman kartaa. Qaadigii weynaa baa nahay inaadeer adna waxaad doonaysaa. Waxaa la yidhi tuug tuug buu ku moodaa, tamaryarow tamaryarow buu ku moodaa, tollaawana tollaaw buu ku moodaa. Waxaasaad nagu xisaabinaysaane bugaagta intaad akhridaan baaxadda Ogaadan ku fadhiya eegtaan. Wuxuu yidhi ninkii reer Sheekh Saxaaq macno male Maumuusow nin baa yidhi aan qarxinno Ogaadinka isku qarxinno aan kaar samayno. Wuxuu yidhi macno male Aw Muusow dagaal lagu muquunsha mirigaadma weeye iyo awali meheradoodii. Maxamed Fanaxna maantay tolkeen mishin geliyeen maroodigii ogaadee wakaa muujay gacankii. Midse aniga ii dheer haddaan idin maqashiiyo marna xalay hurdada maana ladin muruga awgeed markii olashay maandeeqa raraad waan malluunsamay. Mar haddaan saluug iyo onyood maahir ka cabayn, mar haddii Wardheer iyo warwaa la iska maanacay, mar haddii baraagihii loqodin roobu iman waayey, meder laguma noolaan kariyo muholinteeniyo macno male saaqo adduun sida u muuqdaa.
Tahay sababtii buu yidhi. Markaad eegta maabkii yaarada la mitirinayo, masaafaduu Ogaadeen degiya maylka fogidiisa, marinkii Hawaash iyo ilaa webiga Iimay, mareegaha Bermiil iyo tan iyo guriga Mooyaale, masintan inoo muuqatiyo migilka Gaaroodi, Maxamed inuu Subeeriya waxaa dega Makahayl nacalla nacladii ku dhashay iyo aabaaba ku yaal. Mawaaladaa waryaa, adigu xagee noo waali rabtaa? Ka gees ka gees xuduudda Tanzania lagaga soo bilaabay niyo Maxamed ina Zubeer iyo waxaa dega Makaayiluna malaayuun ka badan daayinkay meelun haw raro malyan kuwii Talyaaniga ka dilay Mudugna dhaafsiiyey, Mataan iyo kuwii Khalaf la dhacay maare ololaya, magacii Majeerteen u rogay leelkasaha miidhan, Mataan iyo dixdii Qarandi iyo Gaafow naga maagshay. Maantana kuwan Muqol yimid eenu marin weynay. Malaayuun haddaan noqonna iyo malaayuun muxuu yidhi mulatari haddaan noqonna iyo mina iyo qiiq. Subxaan Allah, malaayiin isdaba taagan oon maaro loo helayn malagii iyo arsaa'iilkii baan deriskeen moodnaaye. Malahayga goortaan rogrogay waxaan ka maansooday macno male Gahayrow inaan ismutixinaa. Abwaanka weynaa Gahayr baa loo sheegay. War ma dagaala dhammaadkiisu og tahay? War ma rag aan dhammaanayn? War ma hub aan dhammaanayn? War ma dal aan gurmadkiisu go'ayn? War ma wuxuun iska soo dabadaadanaya? War ma raggii Talyaani saa u galay dabku qubay Talyaanigu miyaa daafad kugu biirsiso? Annaga maya wax nagu lahaayeen. War ma raggii Ingiriis saa u galay? War ma raggii Mareexaan quulaha cunsiiyey? War ragga Majeerteen kalluunka baray? War ma ragga waxa weeye Dhulmaanta gumbaana gamacad baana kaga siiyey? War ma ragga waxa weeyaan Boqor Minle kaga siiyey? Sidan ma mooday. War ma raggii Sanaawi mile kagama sii? Niyow, qabiil waxaanu nahay qoomiyad ahoo, laakiin qabiilka doonaya inuu ilbaxo ama doonaya in la sheeg sheego ama Ogaadeen baan maanta la soo gogoostay. Haddaad dhahdo wallahi faa'iidaad qabtaa iyo bilaahi tallahi haddaad tahay ninka intuu qol soo qabsaday yidhi baan Ogaadeen oo col baan digeliya anaa afkay ka yeedhay, waad dhihi kartaa. Ogow, sababtaa wixii baa free speech baa jira. Waxaad odhan kartaa anaa ku dhiiraday oo idhi oo wallaahi kitaab baad ku mari kartaa maanta inaad qabiilka intuu hor fadhiistay Ogaadeen maalinna la gog waad dhihi kartaa waxaas. Laakiin mid aadan dhihi karin baa jirta, samayna karin. Ogaadeen baan la ekahay, xaaraan weeye, waa lagu cadaabi. Okay, Ogaadeen baan la geesinimo ahayna, xaaraan weeye, waa lagu cadaabi. Ogaadeen baan la halganahay, waa lagu cadaabi. War naarta yaan la gelin. Qooqaaga qaaradda Afrika qabiil adag inaanahay inuu unku naga qayli quwad yahay Ogaadeenkii oo lagu qadhaadhayo. Hindirig diri, qadhaadhka hala daayo, qadhaadhka hala daayoy, hala daayo adeer. Qooqaaga qaaradda Afrika baanu nahay.
Daqiiqaa kugu daro.
Okay, Samadoon,